Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa lix arrinoo aad u qiimo badan oo qof walboo muslim u baahan yahay. Haddaba lixdaas arrin maxay yihiin? Ducadana maxay tahay? Goormaa lagu ducoystaa?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii labaad oo ka mid ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii ducada, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii barakada. Walaalayaal, ducadii lasoo dhaafay waxay ahayd: Ilaahay waxaad ka magan gashaa afar arrinoo aada u xun. Ilaahay ka magan gal qalbi aan khushuucaynin, duco aan la aqbalaynin, naf aanan dhargaynin, cilmi aan wax taraynin. Ducadaasoo dhammaystiran xalaqadii koowaad ku noqo, linkigana waa kusoo dari doonaa insha Allah tacaala. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada iyo aada u qiimo badan oo ka mid a ducooyinkan jeclahay. Ducadan waxay wadataa lix arrin oo aada u qiimo badan. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa lix arrin oo aada u qiimo badan oo qof walboo muslim u baahan yahay. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaana la aqristaa? Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waannajaata min annaar. Aamiin. Mar kalaan ku celinaya, si fiican u dhegeysta. Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waannajaata min annaar. Aamiin. Haddaad jamactiina ducaysanaysidne, meeshaa dhehays allaahumma inii as'aluka, waxaa leedahay allaahumma innaa nas'aluka. Innaa jamaca ka dhigaysa, marka waxaa leedahay allaahumma innaa nas'aluka. Inta kale waa isku mid. Iniya waxaa ka dhigaysaa innaa.
Duco aad u gaaban, aad u qiimo badan, aad u macaan, lix arrinoo aad u qiimo badanne kuu wado. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaana baray. Lixda kilmo ayaa halhal u kor istaagaynaye, si fiican u dhegaysta. Tan koobaad, allaahumma innii as'aluka muujibaati raxmatik. Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa bilowgiiba, allaahumma yaa Allah, Ilaahaygii abuurayo, magacyada wanaagsan lahow, waxaan ku weydiisanaa muujibaati raxmatik, wax kasta oo raxmaddaada ii geynayo, wanaagga, salaada, soonka, wax kastaoo raxmaddaada ii waajibinayo, Ilaahow waa ku weydiistay. Tan labaad, wa cazaa'ima makfiratik. Ilaahayow casm casiima isii aan khayrka ku sameeyo, saa igu dembi dhaaf. Tan saddexaad, waasalaamata min kulli ithm. Ilaahayow iiga badbaadi wax kastoo dembi ah ama dembi ii kaxaynaya, ii gelinaya, Ilaahu iga badbaadi. Tan afaraad, waalghaniimata min kulli bir. Ilaahayow wanaag kasto, khayr kasto waxaa iga siisaa wax badan iga sii. Tan shanaad, waalfawza biljanna. Ilaahayow waxaa iga dhigtaa dadka ku guulaysto ama aad gelisid jannada, Ilaahu iga. Tan lixaadna, waannajaata min annaar. Ilaahayow naarta iga badbaadi, dadka naarta ka badbaadayo oo aad ka badbaadinaysid, Ilaahayow igu. Hal mar waxaa fiirisaa bis ducadan si isugu xigxigto. Kow, waxaa weydiisatay Ilaahayow as'aluka muujibaat raxmatika, wax kastoo raxmadaada igeynaya isiyaa tiri. Kadib waxaa Ilaahay weydiisatay cazaa'im maqfir, inuu go'aan ku siiyo oo wax wanaagsan aa ku samaysay lagugu dembi dhaafo. Markaa jannada weydiisatay, wax aa makfira ku samaysan weydiisatay. Tan saddexaad waxaa weydiisanaysaa inuu kaa ilaaliyo wax kasta oo dembi kuu gelinayo.
Tan afraad waxaa sii weydiisanaysaa khayrkana wax badan iga sii. Tan shanaad waxaa weydiisanaysaa janno inuu ku geliyo. Tan lixaadna waxaa weydiisanaysaa naar inuu kaa badbaadiyo. Duco ka qiimo badan weligaa ma aragteen.
Haddaba macnaheeda, maadaama aan ogaanay, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno goormaa lagu ducoystaa. Waqti walba ku duceyso, sujuudda ku duceyso, salaada kadib ku duceyso, mar allaale markaa rabtid ku duceyso. Waqti ma lahan, meelna ma lahan. Waa duco nebigeenana baray, aada u qiimo badan, Ilaahay ku weydiisanaysid waqtigaa rabtid iyo meeshaa rabtid. Sidaa darteed mar kasta ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, ducada agtaada iyo istaagin. Mar kasta khayrka walaalaha usii u gudbi, adiga xifdi, walaalaha kala bar ama kilibkan u gudbi. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo duco cusub. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.